Warbixinno ay baahiyeen warbaahinta Israel ayaa waxay ka digeen in Masar ay bilaariso joogitaankeeda militari iyo weliba midka amni ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Tallaabadan oo lagu sheegay mid jawaab toos u ah waxa ay Qaahira u aragto saameynta sii kordhaysa Israel ee ku leedahay gobolka. Sida lagu sheegay warbixin ay baahisay telefishinka ku hadla afka Cibraaniga ee loo yaqaano i24 News, Masar waxay sare u qaaday oo ku lug leedahay arrimaha Soomaaliya kadib markii Israel ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqaasi aqoonsiga waxaa la sheegay in hay'adda amniga ee Masar ay u arkaan khatar toos ay ku wajahayaan xasiloonida gobolka iyo sidoo kale danaha istiraatiijiga ah ee Soomaaliya iyo Masar. Ilo dhanka amniga oo Israa'iiliyiin ah laguna xusay warbixinta ayaa sheegay in Masar ay xoogga saarayso taageerada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka Masar ayaa lagu sheegay ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo ka hortegidda cawaaqib xumo dhanka amniga ah oo ka dhalan karta dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee Geeska Afrika ay ka wado. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in saraakiisha Masar ay aaminsan yihiin in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu qayb u ka yahay qorshaha ballaaran oo ay Yuhuudda ay ku doonayso in saldhig istiraatiijiyaed ugu samaysato agagaarka marinka Baabulmandab iyo Badda Cas, kuwaasoo ah goob halbool u ah amniga ee badaha Masar. Waxaa kale oo jira cabsi Qaahira ka qabto oo ah in Israa'iil ay sii xoojiso iskaashiga ay la leedahay Itoobiya xilli xiriirka Masar iyo Addis Ababa oo aad u xun yahay sababo la xiriira biyo-xireenka arrimaha webiga Niil. Isagoo la hadlay falanqeeye Israa'iiliyiin ah warbaahin ku hasha afka Israa'iil oo lagu magacaabo Alid Cohen ayaa Israa'iil ku tilmaantay awood weyn oo ay doonayso in saameynteeda ku fidiso meel ka baxsan Bariga Dhexe ilaa iyo gudaha Afrika si ay ugu dhowraato cadowga gobolka. Warbixintan ayaa waxaa lagu xusay in Masar ay bilowday in ciidamo iyo la taliyayaal militari u dirto Soomaaliya horaantii 2024-kii kadib heshiis difaaca dhexmaray labada dal. Wixii intaasi ka dambeeyey, Qaahira waxay Muqdisho siisay taageero amni iyo weliba mid saadka ah, gaar ahaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Rag qiyaasa dhanka amniga oo la hadlay i24 News oo soo xigatay ayaa tirada ciidamada Masar oo hadda ka howlgala Soomaaliya ay ku sheegeen dhowr kun, kuwaasoo ay ku joogaan heshiis laba geesood ah iyagoo qayb ka mid ah howlgallada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Isku soo duuba, waxaa marmar ka dambeysay cirka isku shareeraya walaaca Israa'iil ay ka muujinayso dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana Soomaaliya xilligani la siiyey ilaa iyo afar diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn, kuwaasoo Soomaaliya ay doonayso inay ku ilaaliso xuduudaheeda.